Ismaaciil, soo dhawow, agaasimaha ee arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda ee TV qaranka laga daawanayaa. Bal inaga waran ee maanta shirku waa maalinta labaad, ee muhiimadda shirkan uu leeyahay, maadaama ka mid tahay bahda waxbarashada, Jaamacadda Ummaddana ay qayb ka tahay jaamacadaha shirka soo qabanqaabiyey, muhiimadda shirkan uu leeyahay gudaha dalka waran.
Runtii marka koowaad waxaa aad u faraxsannahay Jaamacadda Ummadda inay ka mid tahay qabanqaabayaasha shirka, iyada iyo Jaamacadda Simad iyo jaamacado kaloo international ah iyo kuwo kaloo ka tirsan East Africa Community ama wadamada Bariga Africa jaamacada ku yaallo. Runtii waxaas leeyahay maanta miro dhal fiican ayaa ka filanaa shirka inuu ka soo baxo, haddii ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, haddii ahaan lahayd dhinaca sharciga, maadaama dhinacaas ku biirnay sharci ahaan saameynta inuu yeelan karto iyo sida aan u gudbi karno, haddii ahaan lahayd dhinaca bay'ada iyo haddii ahaan lahayd dhinaca ganacsiga intaba. Waxaana filaynaa in natiijo miro dhal u ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo bahda waxbarashada iyo dadka aad arrimahaas ugu dhuundaleelo ay uga faa'iidaan inay ka soo baxaan, hadduu Alla yidhaahdo.
Waa kan Ismaaciil Cabdulaahi, maadaama aad tahay agaasimaha arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacadaha shirka ka qaybgelaya oo runtii soo qabanqaabiyey Ummadda iyo Simad iyo jaamacada caalami ah, muxuu yahay kula tahay doorka bahda waxbarashada oo shirka aragti ahaan ay ku biiri karaan?
Bahda waxbarashada waa meelaha ugu muhiimsan ee la rabo markii ay imaato cilmi baaris iyo aqoon kororsi in natiijo ay soo saaraan. Jaamacadda Ummadduna horseed ayay mar walba u tahay, iyada iyo Simad intabana waxay diyaar u yihiin wax allaale wixii halkan ka soo baxo inay ku wareejiyaan dadka khubarada ah ee ku lug leh ee wax ku sii dari karo, ma aragtay, sii jihayn karo waddanka, haddii ahaan lahayd dowlo iyo haddii ahaan lahayd private intaba, iyo hay'adaha kale waxbarashada iyo hay'adaha kale waxbarashada aanan ahayn intaba. Waxaa diyaar u nahay wax allaale wixii proceeding ah ee ka soo baxo shirkan in si wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oga bogtaan loogana faa'iidaysto, insha Allah. Shirka markuu dhammaadane waxyaalaha deg deg ah ku soo saari doono ayay ka mid tahay wixii ka soo baxay shirkan.
Waa gartay. Soomaaliya waxay ku biirtay ururka iskaashiga ee Bariga Afrika. Bulsho ku dhawaad 400 oo milyan baa dabcan ee ku midaysan oo ah sideedda waddan ee Soomaaliya ay qayb ka tahay. Sidee Soomaaliya ay kula tahay inay uga faa'iidaysan karto inay dabcan waxyaabaha caanka ku nahay sida xoolaha, kalluumaysiga, beeraha aynu geyno suuqyada waaweyn Bariga Afrika?
Waxay ila tahay runtii anagaa ugu jaanis fiican oo Soomaaliya markii laga hadlaayo dadka ku nool waa dadka ugu maskax furan, haddii ahaan dhinaca ganacsi, haddii aan dhinaca fahamka iyo dhinaca abaabulka intaba waa ka maskax furannahay waddamada kale Afrika iyo hadda aan iskula bahownay ururka Bariga Afrika. Waxaana rajaynaynaa inaan oga fiicnaano dhinac walbo, wax soo saarkeena iyo ma aragtay beeraheena iyo xoolaheena iyo baddeena inta wixii ku jirana si wanaagsan aan oga faa'iidaysano, ayagana ma aragtay aan u faa'iideyno, annagana dhinacaas dhinac la mida dhaqaalo wanaagsan aan ka abuurno, isdhexgalkaasna annaga si wanaagsan oo noo saameeyo oosan si aan wanaagsanayn noo saameynaa rajaynaynaa. Waxaa kaloo hadda ognahay in Soomaalida ganacsiyo badan ay ku leeyihiin waddamada hadda aa sheegnay ee maaragtay ku bihoobay Bariga Afrika, qaar badan oo ka mid ah in shuruuc fiican ay u helaan ganacsiyadooda iyo wanaaggaasna waa rajaynaynaa, insha Allah. Wax walba oo wanaagsan oo halkan ka soo baxana, saa hore u sheegay, miidiyaha iyo cid walba ku lug leh oo arrintaas wax ka qaban karto iyo bahda waxbarashada inteeda kalena waa la wadaagi doonaa si ayagana ugu darsadaan ra'yigooda iyo sida ay la tahay. Mahadsantiin. Thank you.